Ma maqasheen daryanka hoobiyeyaasha ee ruxay agagaarka ayraboortiga magaalada Baydhabo? Ma isweydiisay sababta hubka culus loogu soo riday xilli uu ka degayey madaxweynaha hadda talada haya? Tani ma ahan wax iska dhacay ee waa fariin dhiig ku qoran. Waxay ahayd xilli ay indhaha caalamka iyo kuwa Soomaalidaba ku jeedeen magaalada Baydhabo, si lama filaan ahna waxaa cirka ka soo dhacay madaafiic lagu garaacay dhabbada ay diyaaraduhu ku ordaan. Ku soo dhowaada wejiga cusub ee Sirta Media, halka aad ka heli doontaan xogaha qarsoon, falanqaynta ruxaysa madaxtooyooyinka, iyo baaritaannada qotada dheer ee lagu falanqaynayo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan daaha ka rogaynaa mid ka mid ah mowduucyada ugu xasaasisan ee hadda ka aloosan gudaha dalka, gaar ahaan masiirka dadka iyo deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta ma ahan maalin caadi ah, waayo waxaan gacanta ku haynaa xogta qorshe culus oo laga dhex maleegayo qolalka madow ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, kaas oo hadafkiisu yahay in gebi ahaanba la beddelo wejiga siyaasadeed ee maamulkii laga afgambiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xogta gaarka ah ee aan helnay waxay sheegaysaa in madaafiicdaas aysan ahayn kuwo argagixiso oo keliya, balse ay yihiin calaamad muujinaysa heerka ay gaarsiisan tahay carada ka dhalatay qorshaha qarsoodiga ah oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aansaday. Madaxweynuhu wuxuu qaatay go'aan ah in maamulka Koonfur Galbeed lagu soo dabaalo xukunka dowladda dhexe, loona magacaabay shakhsi wakiil weyn uga ah howlgalkan oo ah mid loogu magacdaray soo celinta awoodda shacabka. Waxaa la qorsheeyey in muddo 45 maalmood gudahood ah lagu soo dhiso gole degaan iyo gole wakiillo oo isku sidkan, kuwaas oo laga soo saari doono sanduuqa doorashada ee qof iyo cod. Maxay ka dhigan tahay 45 maalmood? Maxaa loogu degdegayaa? Joog ilaa dhammaadka muuqaalkan si aad u ogaato xisbiyada u diiwaangashan tartankan, shakhsiyaadka loo diyaariyey inay la wareegaan kursigii laga eriyey Cabdicasiis Laftagareen, iyo khatarta weyn ee uu leeyahay qorshahan degdega ah ee ka dhanka ah rabitaanka qaar ka mid ah beelaha deegaanka. Si aan u fahanno waxa maanta socda, waa inaan dib u eegnaa taariikhda dheer iyo dhibka badan ee uu soo maray maamulka Koonfur Galbeed. Maamulkan ma ahan mid ku cusub loolanka awoodda ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Tan iyo markii la aas-aasay maamulkan sannadkii 2014, kadib halgan dheer oo ay u galeen dadka deegaanka si ay u helaan ismaamul iyaga u gaar ah, waxaa jiray faragelin joogto ah oo ka timaada magaalada Muqdisho. Xusuusta dadka reer Koonfur Galbeed weli kama bixin dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee dhacay sannadkii 2018. Xilligaas doorashadii ka dhacaysay magaalada Baydhabo waxaa loo adeegsaday awood ciidan oo aad u weyn. Dowladdii markaas jirtay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay go'aansatay inay hor istaagto musharax Mukhtaar Roobow Cali Abuu Mansuur, kaas oo ahaa midka ugu cadcad ee taageerada shacabka haystay. Waxaa la daadiyey dhiig badan, dad rayid ah ayaa lagu laayay waddooyinka Baydhabo, waxaana la keenay Cabdicasiis Laftagareen oo loo arkayay inuu yahay wakiilka Villa Soomaaliya. Maanta, 6 sano kadib, waxaan taagannahay mar kale dhabadii colaadda iyo ismari waaga. Waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda rabo inuu isla jidkaas maro, balse qaab ka duwan. Haddii Farmaajo uu ciidan u adeegsaday inuu nin gacan ku samays ah keeno, Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu adeegsado nidaamka qof iyo cod si uu meesha uga saaro wejigii hore, isagoo ku andacoonaya inuu awoodda u celinayo shacabka. Laakiin su'aashu waxay tahay, shacabka ma u diyaarsan yihiin doorasho xilli ay gobolka intiisa badan godoon ku yihiin kooxaha nabaddiidka ah? Mise kani waa hab kale oo lagu rabo in lagu xalaalaysto boobka kuraasta? Qorshaha hadda miiska saaran ee looga hadlayo madaxtooyada waa mid xawaarihiisu aad u dheereeyo. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu amar ku bixiyey in la bilaabo diiwaangelinta xisbiyada iyo tartanka doorashada, iyadoo la rabo in muddo 45 maalmood gudahood lagu soo gabagabeeyo doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka sida Baydhabo, Afgooye iyo Baraawe. Tani waa muddo aad u gaaban oo aan suurtogal ka dhigi karin doorasho xalaal ah oo qof iyo cod ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda dhexe waxay qabaan in muddo kordhintii loo sameeyey Laftagareen ay dhammaatay, loona baahan yahay isbeddel degdeg ah. Dhanka kale, taageerayaashii Laftagareen waxay u arkaan qorshahan mid lagu duminayo maamulka, laguna abuurayo fowdo siyaasadeed. Waxaa jira xubno ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo dhowaan gaaray magaalada Baydhabo si ay u sahan tagaan goobihii la dhigi lahaa sanduuqyada doorashada. Laakiin xaqiiqada jirta ayaa ah in amnigii magaalada uu faraha ka baxay. Sidee doorasho qof iyo cod ah uga dhici kartaa degmooyin aysan dadku si xor ah isaga gudbi karin? Tani waxay u muuqataa qorshe lagu rabo in lagu dhiso golayaal cusub oo ay xukunto Villa Soomaaliya, si marka dambe loo doorto madaxweyne cusub oo Koonfur Galbeed leedahay, kaas oo ah nin u hoggaansan amarada madaxtooyada federaalka. Haddii aan u gudubno axsaabta hadda loo diiwaangeliyey tartankaas, qofka ugu horreeya ee farta lagu fiiqayo waa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ama Shariif Sakiin. Shariif Xasan ma ahan magac ku cusub dhegaha Soomaalida, Waa rugcaddaa siyaasadeed oo soo qabtay xilka guddoomiyaha baarlamaanka federaalka laba jeer, sidoo kale wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee rasmiga ah ee Koonfur Galbeed. Shariif Sakiin waa nin ku caanbaxay farsamada siyaasadda ee loogu magacdaray Shariif Looji. Wuxuu leeyahay taageero weyn oo ka dhex jirta beelaha Digil iyo Mirifle, wuxuuna hadda hogaaminayaa xisbi si weyn u hubaysan dhanka dhaqaalaha iyo abaabulka bulshada. Shariifka wuxuu rabaa inuu ka aargoosto nidaamkii markii hore kursiga ka tuuray, isagoo u arka in fursaddan doorashada qof iyo cod ay tahay tii uu mar kale dib ugu soo ceshan lahaa awooddiisii. Xogta aan hayno waxay sheegaysaa in Shariif Sakiin uu xiriir dhow la leeyahay qaar ka mid ah madaxda sare ee dowladda dhexe, inkasta oo uu yahay nin mar walba eegta dantiisa gaarka ah. Haddii tartanka doorashada qof iyo cod la furo, xisbiga Shariif Xasan wuxuu noqon doonaa midka ugu adag ee lala tartamo, waayo wuxuu yaqaanaa sida loo maareeyo odayaasha dhaqanka iyo sida loogu dhex dhuunto nidaamka xisbiyada. Xisbiga labaad ee miisaanka culus ku leh tartanka Koonfur Galbeed waa xisbiga uu hogaamiyo Maxamed Aadan Fargeeti. Fargeeti oo horay u ahaa wasiirkii maaliyadda ee dowladdii federaalka, waa aqoon-yahan si weyn loo qadariyo, balse hadda u muuqda nin go'aansaday inuu galaafto mustaqbalka siyaasadeed ee Cabdicasiis Laftagareen. Fargeeti wuxuu muddo dheer hogaaminayay isbahaysiga musharaxiinta Koonfur Galbeed ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Xisbigiisu wuxuu u taagan yahay isbeddel buuxa oo dhanka maamulka ah, wuxuuna si joogto ah u dhaleeceeyaa habdhaqanka dowladdii ka jirtay ee Baydhabo. Waxay aaminsan yihiin in Laftagareen uu yahay nin muddo dhaaf ah oo aan haysan sharciyad uu ku sii hogaamiyo gobolka. Loolanka Fargeeti ma ahan mid ku kooban doorasho oo keliya, ee waa mid ku salaysan sidii Koonfur Galbeed looga dhigi lahaa meel ka madax bannaan faragelinta koox gaar ah. Xisbigiisu wuxuu xafiisyo waaweyn ka furtay Muqdisho iyo qaybo ka mid ah Baydhabo, waxayna diyaarinayaan dhalinyaro badan oo raba inay u tartamaan kuraasta golayaasha deegaanka. Laakiin su'aasha taagan ayaa ah, miyay ka adkaan doonaan mashiinka awoodda badan ee Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixayso? Tani waa tan ugu muhiimsan ee aan maanta rabo inaan idiin soo bandhigo. Xisbiga JSP, oo sidoo kale loo yaqaano Xisbiga Nabadda iyo Horumarka UPD, waa xisbiga uu aasaasay madaxweynaha hadda talada dalka haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha madaxtooyada federaalka waa mid cad: in xisbigan uu tartanka ka galo Koonfur Galbeed, laguna guulaysto kuraasta ugu badan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Maxay Villa Soomaaliya u rabtaa Koonfur Galbeed? Jawaabtu waa fududahay. Koonfur Galbeed waxay haysataa tirada ugu badan ee xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee labada aqal. Haddii madaxtooyada federaalka ay gacanta ku dhigto maamulka Baydhabo, waxay si toos ah u xaqiijinaysaa in doorashada soo socota ee heer federaal ay hesho xildhibaano u codeeya Xasan Sheekh Maxamuud si uu mar kale ugu soo laabto kursiga. Xisbiga JSP wuxuu hadda bilaabay howlgal aad u ballaaran. Waxay kiraysteen xafiisyo si degdeg ah loo qalabeeyey, waxayna bilaabeen inay diiwaangeliyaan dadka taageersan nidaamka federaalka. Waxaa la sheegayaa in dhaqaale xooggan lagu bixinayo sidii loo daciifin lahaa taageerada mucaaradka, loona muujin lahaa in nidaamka xisbiyada uu yahay waddada keliya ee badbaadada ah. Tani waa loolan u dhexeeya maamul goboleed isdifaacaya iyo dowlad dhexe oo raba inay awoodda wada wareegto. Waxaa sidoo kale tartanka qayb ka ah xisbi cusub oo lagu magacaabo Towfiiq, kaas oo la sheegay inuu xiriir la leeyahay Sheekh Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah madaxda ururka Ahlusunna Waljamaaca. Inkasta oo Sheekh Shaakir uu hadda ku sugan yahay deegaanada Galmudug, haddana xisbigiisu wuxuu rabaa inuu saamayn ku yeesho Koonfur Galbeed, gaar ahaan beelaha aaminsan nidaamka suufiyada iyo kuwa raba inay arkaan weji ka duwan kan siyaasadda caadiga ah. Xisbiga Towfiiq wuxuu xoogga saarayaa inuu ka soo dhex baxo dadka masaakiinta ah iyo kuwa raba inay helaan cadaalad diini ah. Saamaynta Sheekh Shaakir waxay ku salaysan tahay inuu keeno nidaam isku xidha diinta iyo siyaasadda, isagoo raba inuu ka faa'iidaysto ismariwaaga u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Inkasta oo xisbigan uusan haysan dhaqaale la mid ah kan JSP, haddana waxay khatar ku yihiin nidaamka maamulka hadda jira, waayo waxay beegsanayaan qayb ka mid ah bulshada oo si weyn u xumaatay. Mid ka mid ah arrimaha ugu xasaasisan ee hadda taagan ayaa ah kacdoonka ay bilaabeen qaar ka mid ah beelaha ugu waaweyn Koonfur Galbeed. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Baydhabo ka dhacay shirar isdaba joog ah oo ay yeelanayeen beelaha Eelay, Hadamo iyo Biimaal. Shirarkan ma ahan kuwo dhaqan oo keliya, ee waa kuwo looga tashanayo sida looga hortagi lahaa damaca madaxtooyada federaalka. Beesha Eelay oo ah mid ka mid ah beelaha ugu saamaynta badan gobolka Bay, waxay sheegeen inaysan marnaba aqbalayni in Muqdisho looga soo yeeriyo cidda ay dooranayaan. Waxay u arkaan qorshaha qof iyo cod ee muddada 45 maalmood ah lagu soo koobay inuu yahay mid lagu boobayo kuraastooda. Dhanka kale, beesha Biimaal ee degta gobolka Shabeellaha Hoose waxay ka walaacsan yihiin in amniga gobolka uu sii xumaado xilli lagu jiro olole doorasho.
Siyaasiyiin, wasiirro iyo xildhibaanno miisaan leh ayaa ka dhex muuqday shirarkan. Waxay sheegeen in beel kasta ay rabto inay iyadu maamusho sanduuqa doorashada ee deegaankeeda yaalla. Haddii dowladda dhexe ay isku daydo inay qasab ku hirgeliso doorashadan, waxaa laga cabsi qabaa inay dhacaan dagaallo sokeeye oo u dhexeeya beelaha iyo ciidanka federaalka ee loo dirayo goobaha doorashada. Tani waa meesha ay ka timid cabsida ah in Koonfur Galbeed ay dib ugu noqoto xilligii burburka. Daryanka hoobiyaha ee ka dhacay ayraboortiga ma ahan mid ku kooban magaalada Baydhabo, ee waa digniin ku socota masiirka Soomaaliya oo dhan. Waxaan joognaa isgoys khatar ah. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto inuu Koonfur Galbeed ka hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah oo lagu soo afjarayo 45 maalmood gudahood, ayagoo aysan raalli ka ahayn mucaaradka hadda jira, waxay u muuqataa in dalku galayo weji cusub oo isqabqabsi ah. Haraadiga maamulkii Cabdicasiis Laftagareen wuxuu hadda diyaarinayaa iska caabin weyn. Waxay u arkaan in nidaamka federaalka uu ku tumanayo xuquuqdii ay u lahaayeen inay iyagu dejiyaan jadwalka doorashadooda. Dhanka kale, mucaaradka iyo Villa Soomaaliya waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan fursaddan si ay u ridaan maamul ay u arkaan inuu ku xiran yahay nidaamkii hore ee Farmaajo. Sirta waxay ku jirtaa in qof kasta oo raba inuu tartamo ay qasab ku tahay inuu ku biiro mid ka mid ah shantaas xisbi ee aan soo sheegnay. Qof madax bannaan oo tartami kara ma jiro. Tani ma ahan doorasho xor ah, ee waa tartanka axsaabta ay dowladdu wadato iyo kuwa ay horkacayaan siyaasiyiinta rugcadaaga ah. Sirta Meediya waxay si dhow ula socon doontaa dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhaca Baydhabo, Muqdisho iyo meel kasta oo ay Soomaali ku loolamayso. Waxaan idiin ballanqaadaynaa inaan soo bandhigno xog kasta oo laga qarinayo shacabka. Halkan nagula wadaag ra'yigaaga: ma u malaynaysaa in doorasho qof iyo cod ah ay suurtagal tahay xilligan? Mise waa qorshe lagu ruxayo maamulka Koonfur Galbeed? Ha iloobin inaad subscribe tiraahdo kanaalka, si aadan u seegin xogaha soo socda ee aan idiin diyaarinayno. Tani waa Sirta Meediya, runta iyo raadraaca siyaasadda Soomaaliya.